Magacayga lagu magacaabo waxaa u Cabdi la yiraahdo. Waxaan ku noolahay Xamariya Afgooye dhexdooda, dhul baaxad weyn. Halkaasi waxaa ku nool dad badan oo soo barakacay ilaa 90-kii ilaa hadda. Halkaasaan ku noolnahay. 60 iyo dhowr jir baan ahay. Soomaaliya ayaan ku dhashay, xaafadda la yiraha Cabdilcasiis. Xamaraan ku koray, wax ka bartay. Dibadeedna waxaan aaday Midooda Soobiyet, waxaana uga soo baxay jaamacadda medisiinka. Waxaan kusoo noqday dalkaygii. Halkaasna haddana waxaan ku dhameeyey jaamacaddii sharciga. Waxaan ku isbishal saareeyay haweenka ku takhasusay. Ilaa 78-diina waxaan ka dhigayay jaamacadda medishiinada ee Soomaaliya, ayaan ka ahay macalin cudurada haweenka iyo dhalmada.
May noo sheegi kartaa goortii kugu horeysay ay kugu dhalatay fikradda ah in aad bulshada wax u qabatid oo aad noqotid qof dhanka samafalka aada u daneeya?
83-dii, markii aan dalkii uu mataqaanayay haweenka ku nool magaalada dibadeeda dhibaatada qabanaysa inoogu timid isbitaalada magaalada ku yaalo, waxaan usoo baxay meesha hadda laygu magacaabo. Waxaana ka sameeyey isbitaal yar oo ku bilowday hal qol, taasoo markaas loogu daryeelayay haweenka miyiga ku nool oo habeenyadii foolanayo, oon jid baabuur haysanin, oo health care aanan lahayn. Afgooye Xamar dhexdooda, meel remote area ahayd, aan caafimaad lahayn waqtigaas.
Soo xilligaas sooma jirin dowlad ka howlgasha Soomaaliya?
Haa, dowlad weyn baa jirta oo aada u daryeesha caafimaadka dadka, laakiin kolleyba waxaa iska jiraya qeybo oo remote area oon aada looga warqabin oo meeshaas ka mid ahayd. Waxaan sameyn jirnay markaas mobile team oo dadka wakhtigaas joogay oo Soomaalida ahay badanaaba isbitaalada maba aaminsaneenba. Marka si looga dhaadhiciyo wuxuu yahay caafimaad ayaaba howl ahayd. Waxaan qaadan jirnay baabuuro, dad baan israaci jirnay caafimaadka yaqaano, macal caruurteydaan israaci jirnay. Tuulooyinka markaan tagno, qaarna way carari jireen, qaarna way noo imaan jireen. Waxaan baraynay caafimaadka qiimaha uu leeyahay. Waan visit-ay jirnay, dawooyin bilaash baan sii jirnay. Marka dambe oo nimaadana kulli diyaar bay noo ahaa jireen, wayna sugi jireen. Halkaas waxay ku bilaabatay halkaas hal qol oo halkaas laga dhisay u ahay isbitaalka. Maantana wuxuu noqday isbitaal weyn oo mataqaanaa ilaa 100 sariir ah.
Marka howshaasi muhiimka aad sheegayso ee aad qabanaysaan xilligaasi, yaa gacan idinku siinaya?
Wallaahi qolooyin waqtigaas ahay Soomaali oo soomaalinimada iyo daryeelka aada u daryeelayo, Soomaalidii markaas joogtay oo kaadirka aheed ahay, way morally way noo dhisi jireen, laakiin dhaqaale ahaan annaga unbaa isdaafici jirno, annaga unbaa initiative-ada naga timid oo anigii caruurteydii iyo saaxiibayaasha ayaa sidaas uga shaqey jirna.
Xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay 91-kii, waxaa dalka ka bilowday fowdo, iyadoo adeegyadii bulshada ay meesha ka baxeen. Sidaad sheegtayna, waxaad ka hirgelisay deegaanada u dhexeeya Muqdisho Afgooye xarun dadka lagu xanaaneeyo. Xaruntaas sida ay ku bilaabatay iyo qaabka ay howlgasho, faahfaahin naga sii.
Xaruntaasi waxay bilaabatay 90-meeyadii oo dhibaatada soo bilaabatay. Wakhtigaas waxaa isla soo qaxay wixii dagaalamayay labadii dhinac oo iska soo horjeeday. Meesha ugu dhow oo markay Xamar ka soo cararaan ay ku nasa kareen oo biyo cabaan ka helaayeen ay naqatay. Halkaasaan kusoo dhaweynay wixii labada gacnood ku qabanay labadii kooxba. Sidii ha ahaatee ee wixii badnaay oo wakhtigaas soo qaxay wayna soo dhaafeen, oo waa kuwa hadda Yurub iyo Aasiya iyo Africa iyo Australia wada jiro, ilaa Maraykanka meel walba jiro. In waxaa noo hartay aan meelay aadaan aqiinin, guryahoodiina mataqaanaa dhibaato ku dhacday, nololna aan magaalada ka waayay Xamar. Intaas waxay ahaayeen ilaa 460 qoys, ilaa haddana ku sugan qeybtaas.
91-kii waxaan xasuusanaa in dadka intiisa badan, ha noqdaan aqoon-yahanadii iyo dadkii kale ee maamulka ka tirsan, inta badan ay wadanka ka qaxeen. Adiga marka maxaa kugu dhaliya inaad wadanka ku hartid oo aad hawsha culus aad u dhabar adeegtid?
Wallaahi horta waxa waa loo dhashaa, hees baa jiraya, waa loo dhashaa wadani, layskama dhigi karo. Marka qof waxay u dhalatay iskama tirtiri karto. Dalkii waan jeclay, meel kale aan ku noolaan kara dunida inay jirtaba meela naqanin. Nafteyda kaligeed inaan badbaadsadane, anigoo intaasoo qof hoosteedii joogta, inaan nafteyda un la cararo, waxay ila naqatay wax oo markaas waa ila cuslaatay. Waxaan jeclaay inta ila joogtay anigaba inaan isla badbaadno, tiina ilaa hadday ugu khasabtay inaan joogo.